Kulanti wacan oo wanaagsan xilli kastoo idiin tahay. Soo dhowaada. Muuqaalkani waxaan uga hadlayaa taariikh kooban ama warbixin kooban oo aan uga hadlayo Bakistan iyo Hindiya. Sida aad labada isbuuc oo ugu dambeysay ka warhayseen ama aad social mediaha aad kala socoteen Soomaalida iyo caalamka, wararka ugu waaweyn wuxuu ahaa dagaalka cusub ee Hindiya iyo Pakistan. Haddaba dagaalka Hindiya Bakistan xaggee ayuu kasoo bilowday? Maxaa sal u ah? Maxay tahay waxyaabaha Hindiya Bakistan isku haystaan? Ilaa ay goormay is haysteen? Waxyaabaha Hindiya iyo Pakistan ay ku kala duwan yihiin, waxyaabo badan ayaan muuqaalkani halkan inta yarta aan ku jirno idinkugu soo koobi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaba Bakistan, si aad ka warhaysaan, waa dowlad Muslim ah, waa dowladda keliya haysata hubka nuclearka, hubka ugu caalamisan uguna gumaadka badan, dowladdii haysatana laga cabsado ee caalamkan. Waa dowladda keliya haysata. Mar kale haddaan kugu celiyo, ma haysto Turkigu, ma haysto, ma haystaan Masaarida iyo Sacuudiga iyo wadamada kale waaweynka. Xitaa Iran hubkeeda verified ma ahan, lama hubo. Marka Hindiya iyo Pakistan sanadkii 1947-dii wixii ka horreeyey waxaa la isku oran jiray Hindiya. Waxay ahaayeen hal wadan, waxaana gumaysan jiray Ingiriiska. Ingiriiska 10 sano uu gumaysanayay kadib, sanadkii 1947-dii Bakistan waxay xorriyaddooda qaadatay. Waxaan u maleynayaa bishii Augusto 14-keedii ayay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska. Dhanka Bakistaanna waxaa u badnaa Muslimiin ayaa majority ahaa, ayaga ugu badnaa. Isla hal maalin kadib Hindiya ayaa iyadana xorriyad qaadatay 15-kii, 14-kii Bakistan, 15-kiina waxaa xorriyadda qaatay Hindiya. Hindiya waxaa deganaa dadka ugu badan waxay ahaayeen gaalo ama Hinduus, kuwa dabka caabuda, dad aada u bahalkii u liita, halka qaybta Bakistan ay deganaayeen dad Muslimiin ah. Ingiriisku markii uu ka baxay Hindiya oo xorriyadda siiyey Bakistan, Bakistan waxay noqotay dal dadka Muslimiinta ah, Hindiyana waxay noqotay dad dadka gaalada ah. It means way kala baxeen. Wixii Muslim ahaa oo Hindiya joogay waxay u guureen dhanka Bakistan, wixii Bakistan joogay ee gaalo ahaana waxay u guureen dhanka Hindiya. Saas aa loo qaybsada dalka. Kadib isla markiiba waxaa bilowday khilaafaad iyo xuduudkan ay isku dagaalaan, iyada oo xuduudka la isku dagaalayo labada ideology ee labada gees ay kala wataan ay ahayd Muslim iyo Hindu. Diintooda waxaa la yidhaha Hindu, kuwa caabuda lo'da. Marka Bakistan iyo Hindiya dagaalo ayaa dhex maray, waxaa ku dhintay ilaa iyo 2 milyan ilaa iyo 200,000 oo qof ayaa halkaasi ku dhimatay dagaalkii labada xad ee Hindiya Bakistan u dhexeeyey. Gobolka Kashmiir oo markaasi Ingiriiska hoos tegayay, waxaa la yidhi adiga ayaa khiyaar iskale inaad Hindiya ku biirto ama Bakistan ku biirto ama aad noqoto dal madax bannaan. Boqorkii xilligaasi gobolka Kashmiir ka talinayay waxa uu go'aansaday inuu yidhaahdo dal ayaan noqonaynaa, xukun jacaylkiisa. Kashmiir waxaa deganaa dad Muslimiin ah, laakiin ninka ka talinayay ee boqorka ahaa ma uusan ahayn Muslim, laakiin dadka gobolka Kashmiir deganaa majoritygooda waxay ahaayeen dad Muslimiin ah. Kadib Bakistaaniyiin qabiilo ah ayaa ku soo duulay gobolka Kashmiir, khilaafaad ayaa ka dhacay. Kadib boqorkii ka talinayay gobolka Kashmiir wuxuu go'aansaday, wuxuu u tegay Hindiya, wuxuuna weydiistay caawinaad. Hindiya markii u tegay, ninkii markaasi Hindiya ka talinayay wuxuu u sheegay boqorkii.
Haddii ay Hindiya caawinayso, waa inuu kusoo biiro Hindiya, gobolka Kashmiir inuu kusoo biiro Hindiya, wuuna ogolaaday. Kadib dagaalaa dhacay 1948-dii ilaa 47-dii dagaal socday. Gobolka Kashmiir waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood. Bakistan qaybtii badneed ayay qaadatay, halka Hindiya qaybtii yareyd la siiyey. Waxaana qaybiyey oo mediator ka ahaa Qaramada Midoobay. Sanadkii 1948-dii in gobolkii Kashmiir laba loo kala qaybiyey, xuduudna la sameeyey, isla markaasina international community-ga ama Qaramada Midoobay ee xuduudkaasi samaysay. Waxaa dhacday xuduudkaasi waxaa loo bixiyey Line of Control, maadaama ay labadii dal xuduudi u ahayd, isla markaasina ciidamada Hindiya iyo Pakistan ay kala joogeen. Line of Controlkaasi heshiisna waa la gaaray. Kadib gobolka Kashmiir wuxuu noqday xarunta ama salka khilaafaadka Hindiya iyo Pakistan. Markasta dadka Kashmiiriyiinta ee qaybta Hindiya jooga waxay sameeyaan resistance ama iska caabin ay Hindiya ay ku diidan yihiin. Laba ay rabaan: inay Hindiya ka go'aan oo dal noqdaan ama in ay Bakistan ku biiraan, maadaama ay yihiin dad Muslimiin ah. Marka meeshaasi occupation ama gumaysi camal iyo qaybta Hindiya ay maamusho uu noqday. Kadib labada dal xifaaltan soo jireen ah ayaa dhex maray, oo tan iyo markii xorriyadda qaateen 1947-dii up to now xifaaltan ayaa ka dhexeeya. Ciidamada ee Bakistan markasta horumar ayay sameynayeen, waxay horumarinayeen hubkooda, waxay horumarinayeen caqiidadooda Muslimiinta ah. Dad aad u dadaal badan ayay noqdeen, waxayna deris la noqdeen dal aad u liita, ka mid ah dalalka ugu xun ee caalamka, Itoobiya oo kale weeye, ama waaba kasii liitaan, iyo Yahuudda. Marka markasta Bakistan haddaysan dowlad weyn lahaa lahayn, dhibaato weyn ayay soo gaari lahayd, laakiin maantay sharaf ayay leedahay, sababtoo ah hubkooda iyo isku duubnaanta dadka Bakistan iyo caqiidadooda waxay gaarsiisay inay noqdaan dal sharaf leh, dalka keliya ee Muslimiinta ah ee maantay haysta hubka nuclearka. Sanadkii 1990-kii, markii annaga ay dowladdeena burburtay, Hindiya waxay samaysatay hubka nuclearka. Caalamku waa argagaxay, waa yaabeen: Hindiya hub nuclear samaysatay, ababa Bakistan iyadoo leeyahay waa u dhammaatay. 5 beriba kadib waxaa dhacday in dowladda Bakistan ay hubkeeda nuclearka soo shaacisay, islamarkaasina ay tijaabo samaysay. Kadib dadkii Bakistaaniyiinta ahaa meeshaas way ku farxeen, guul ayayna u soo hoyatay, halka dadkii kale ee Hindiga ahaana ay halkaasi aad uga naxeen. Ay halkaasi aad uga naxeen. Tan iyo xilligaasi, sanadkaasi kadib, wadamo badan oo ay Qaramada Midoobay ka mid yihiin waxay Hindiya iyo Bakistaanba ay saareen cunaqabatayn. Cunaqabatayntaasi sanado badan markii ay saarneed kadib, waxay iska noqdeen dal si official ah, laba dal oo hubka nuclearka ku hubaysan. Kadib labada dalba way kala cabsan jireen. Markastana waxaa dhici jiray in gantaala la isku tuurtuuro, in dagaalo xoogaa yaryar ay dhacaan xuduudka. Up to now, maantay ama haatan 2025, bishii hadda lasoo dhaafay ee April, Bakistan qaybta Hindiya qaybta ay Kashmiir ka maamushay dadka Muslimiinta ay joogaan, waxaa ka dhacay in dad Hinduu ah oo kuwa dhagaxda caabudo ah iyo lo'da oo dalxiisayaal ah in ay jabhadi ku leysay, ilaa iyo 26 qof ay dishay. Kadib Bakistan ayay Hindiya ku eedeysay, waxay yidhaahdeen Bakistan ayaa ka dambeysay. Runtiina kamaysan dambeyn. Dadkaasi oo ahaa dad diidan maamulka Hindida ee gumaysiga ah ee Kashmiir qaybta Muslimiinta ah haysta, uuna sababta u ahaa boqorkii 1947-dii maamulayay ee Hindiya inta u tegay heshiiska la gaaray.
Marka hadda Hindiya dagaalkaasi kadib waxay samaysay inay gantaalo ku tuurtuurtay, duqeynimana ay ka geysatay gudaha Bakistan. Kadibna Bakistan ay halkaasi jawaab celin ka samaysay oo ayadana ay diyaarado iyo dhoolatus cajiiba la sameeyey. Ugu dambeyn, madaxweynaha Mareykanka ayaa hadda wuxuu sheegayaa in uu xabad joojin kala dhex dhigay Hindiya iyo Pakistan, maadaama ay yihiin laba dal oo awood badan, islamarkaasina aan lagu degdegi karin dagaalkooda, ayagana ay dhibaato badan isgaarsiinayaan, caalamkana laga yaabo in ay u horseedo dhibaato weyn. Intaas ayaanu muuqaalkeena kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa inaa YouTube-kayga subscribe saartaan, page-kayga Facebookgana aad sidoo kale follow tiraahdaan, islamarkaasina aad like saartaan. Waa mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee adduunka ayagoo falaqaysan islamarkaasina tafaftiran ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa anigoo ah Muuse Cabdinuur. Mahadsanideen.